Horumar iyo guul inaad ka gaarto nolosha kuma xirno inaad ka soo toosto daara dhaadheer oo aad ku haysato kaabayaasha nolosha. Keliya waxaad u baahan tahay inaad la timaado hami iyo dadaal si qaran aad u matasho. Tani waa barbilowga sheekadeenna. Waxaa waagi inoogu baryey hoyga orodyahan Cali Iidow Xasan oo qarankeena Soomaaliya ku matali doona ciyaaraha Olombikada adduunka ee ka dhacaya caasimadda dalka Jabaan ee Tokiyo. Waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan kooban in xog aan idinka siino sida Cali Iidow uu heerkan ku soo gaaray.
Kaalinta koowaad waxaan rabnaa Cali Iidow inuu guddoonsiiyo biladda dahabka Xaaji Maxamed Xuseen Haadi. Insha Allah.
Hooye Dahabo Cabdulaahi Cabdi oo ah hooyada dhashay Cali Iidow Xasan ayaan ku booqanay hoygay ka degan tahay magaalada Muqdisho. Hoygan waxa uu lahaan doonaa taariikh maadaama uu yahay barbilowga halganka isboorti ee ciyaaryahan Cali Iidow Xasan. Hoygan waa kan uu ku nool yahay Cali Iidow oo qarankeena Soomaaliya ku matelaya ciyaaraha Olombikada ee ka soconaya magaalada Tokiyo. Safarkiisa Jabaan waxa uu ka bilowday kushiinkan oo ay hooye Dahabo Cabdulaahi canjeerada ku duwayso. Waa kushiin awood badan ku kordhiyey tallaabooyinka guusha ee Cali Iidow uu xaqiijiyey.
10 daqiiqo iyo 22 ilbiriqsiyuu ku sameeyey Cali Iidow. Mahadsanid.
Hooye Dahabo oo dadaal iyo dhiirigelin la barbartaagneyd wiilkeeda ayaa waxay nala wadaagaysaa sida ay ugu faraxsan tahay in Cali uu matalo qarankeena Soomaaliya. Way dhici kartaa in erey aad ku cabirto dareenkaada aad weyso markii loo eego guusha aad xaqiijisay. Hooye Dahabo waxaa ku yaraaday ereye ay ku cabiri karto farxadda.
Magacayga waa Dahabo Cabdulaahi Cabdi, Cali Iidow hooyadiis. Cali Iidow oo Soomaaliya dhan matalaya, maasha Allah, maasha Allah, waan ku qanacsanahay.
Kugu dhacda mar inta raacday oo kale inta daashay iska fadhiisatay? Xuseen Iidow Xasan oo ah walaalka ciyaaryahan Cali Iidow Xasan qudhiisa waa orodyahan jecel inuu heer ka gaaro sida walaalkii. Cali iyo qoyskiisa waxay ka mid ahaayeen qoysas ka soo barakacay abaarihii ku dhuftay gobollada koonfureed ee dalka, inkastoo ay fursad u noqotay oo uu waxbarasho ka bilaabay iskuulka Baarbe. Ha inoogu sheekeeyo Xuseen.
Asi wuxuu wax ku bartay ama ku barbaaray magaalada Muqdisho, khaasatan iskuulka uu ku dhigin jiray iskuulkan Baarbo. Taariikhdiisa oo macnaha oo dhankan iyo ciyaaraha fududna wuxuu kasoo bilaabay dhankii iyo iskuulka Baarbe Primary and Secondary School, halkaas oo kaga soo baxay sarereeb soo iskuulka iskuullada matalayo dhankaas iyo macallimiin oo matala dhanka iyo ka socda ciyaaraha communitiga oo ciyaaraha fudud ay ka wateen dhankaas laga qaatay.
Galaaskii uu dhigi jiray waa kana Cali Iidow asagoo grade 7 ahay.
Saddam Xuseen Maxamed waa agaasimihii isboortiga iskuulka Baarbe. Waxa uu noogu sheekeynayaa maalmihii Cali Iidow uu ku soo biiray dugsigan.
Cali Iidow khayr Allah siiyo wuxuu noo soo qoray ardaydii galaaskiisa noo soo qoray. Markuu noo soo qoray galaaska ardaydiisa, asaga kuma jirin. Yani asaga fiiri akhlaaqdiisa waxay ku tusinaysaa iskama bilaabin asaga, iskumana darin. Shan arday oo nadiif oo soo gudbiyay Cali Iidow oo asaga liiska gacantiisa ku waday. Subaxdii markaa tartanka bilaaweynay, ardaydii oo soo qoray arday kamid ah maqnaaday. Weliba wuu xishoonaya inuu aniga ii imaado inuu dhahaa xataa niyahow ardayga iga maqan, ardayga booskiisa maxaa yeelaa inuu dhahaa xataa waa la xishooday. Wuxuu sii formasterkiisa u tagay, formasterkiisa wuxuu ku dhahay Ustaad Salaad Roble, ustaadow galaaskayga ardayda aan soo qoray arday kamid ah maanta wuu maqan yahay, wuu baaqday, maxaan sameeyaa? Ka war booskiisa hadda aniga aan matalo aan galo. Ustaad Salaada ii imaaday, saas niyo ma samey karnaa? Liiska ardayda kuma jiri asaga kusoo dara dhahdo dhib ma lahan, liiska muhiim noo maahan, hadduu asaga diyaar u yahay oo ardayga maqan yahay hasoo hadduu huba ha soo galo. Sidaasoo horta kusoo galay Cali Iidow.
3 toddobaad kadib ayaa nala soo sheegay, aanala weydiiyey Cali maxaa ku dhacay. Cali markaan weydiin saasoo loogu sheegay, wuxuu yidhi aniga dhaqaalnima haysanin, intaan yaraan haysanay waa ku bax dadka ka baryaan aan ku tegi jiray. Waa laga soo jawaab, waxaa la yidhi Cali annaga transport siinayna, maxay aheeday uu ku tago Tii hore oo bixiyene annaga u celinaynaba.
Xasan Xuseen Jimcaale waa guddoomiye ku-xigeenka naadiga Horseeda. Waxaa taariikhda u gashay Xasan inuu diiday diiwaangelinta Cali, isagoo u arkayey in da ahaan uu yar yahay, filashadeeda waxa uu ku soo kordhin kara kooxdana aysan badnayn. Maanta oo uu Cali Tokiyo qarankeena ku matalayo ciyaaraha fududa, guddoomiye Xasan waxa uu ka sheekeynayaa waayihii Cali iyo qisadii kala qabsatay.
Aragtidiisa ahaan wuxuu ahaa markaa age waxaan ku qiyaasay 13 jir miya amase 12 jir aan lahaa. Intaas waxaan yidhi, war ninkan waa kaalin ma keeni karee, ma dad kale aad weysay, ummadda ka weysay, magaalada gal oo ciyaartoy talent le soo xulo, ninkan waxba keeni maayo. Cabdi Guuleed waa igu celiyey Xasan Fariid ay macnaha Xasan Fariid wuxuu yidhi, niyahow, geedan annagaa kusoo jilbo muruxnay atleetikada Horseed, ninkan waana na anfacayaa, ninkan noo meele. Waan ka aqbalay, waan ka qaatay. Bishii gudaheedii waxaa la qabtay horyaalkii. Hadda waxay noqotay kaalay oo arag wax lama filaan ah. Alla hadeystay, Cali Iidow Xasan wuxuu ku guuleystay kaalinta koowaad 800, 1500.
Hooyo, ma taqaanaa magaalada Tokyo?
Maalintii iigu horeysay way hadda oo aan maqlaaya.
Weli ma maqashay magaalada?
Tamaya anaka wadannimada ogeyn ma ogey, wadan ahaan guun ahaan u ogeyn, laakiin hadda maasha Allah, hadda waa maqlay, waa maasha Allah.
Cali iyo qoyskiisa ayaa kala fidhaday kadib abaarihii ku dhiftay gobollada koonfureed ee dalka. Xuseen waxa uu ka sheekeynayaa imaanshiyahoodii Muqdisho, isagii iyo qoyskiisa oo ay soo degeen kaamka Badbaado oo dib u dejin loogu sameeyey boqolaal qoysas barakacyaal ah oo ka soo cararay abaaraha.
Sababta waxaa keentay dhanka iyo qaxitaanka iyo meesha oo abaar imaatay, tuulada aad deganeen. Asana waxaa waxbarasho intuu soo aaday intaan aniga Kenya aadin. Dhanka asiga horta muhiimadda uu soo aaday Muqdisho waxay ahayd waxbarasho. Anagana meeshaas dhankaas iyo waxaa u aadnay inaan meeshii aan ka helno waxbarasho iyo waxna anfaco oo micnaha dhankii raashinka ah.
Cali Iidow waxaa u rumowday riyadiisii ahayd in fagarayaal caalamiya uu ku matalo qarankiisa. Ka hor intuusan u dhoofin Jabaan ayuu waraysigan siiyey Muqdisho Cable, isagoo kaga hadlaya matalaadda Soomaaliya ee ciyaaraha Olombikada adduunka.
Bismiillaahi raxmaan raxiim. Runtii maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan dalka ka bixi doono, aan bixi doono Etoobiya oo aan kasii bixi doono ilaa Tokyo. Insha Allah waxaan rajeynaya insha Allah inaan natiijo fiican kala soo laabto ciyaarahaas oo aan kasoo laaban doono insha Allah natiijo ummadda dhan ku wada farxdo hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Wallaahi runtii tababarkan soo qaadanay wuxuu ahaa tababar aad tayadiisa u sareysa, tababar aad u fiican oo macallimiin khibrad u leh oo macallimiin adduunyada laga yaqaano, macallimiin tababarkeena siinayeen. Runtii wallaahi alxamdulilah, tababarkan qabo waan kalsooni ku qaba insha Allah inaan natiijo fiican kala soo laaban doono.
Gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya, Khadiijo Aadan Daahir, ayaa ka warbixisay dadaalka xiriirkeeda uu ku bixiyey Cali Iidow oo ka qaybgelaya ciyaaraha orodka 1500 ee mitir.
Wallaahi ciyaaraha fudud waxaa juhdi geliyey Guddiga Olimbikada Soomaaliyeed oo 5 sannadood ku xareeyey Etoobiya. Marka waxaan leenahay mahadiha kasoo gaarto xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud, isagana kaalintiisa ma kaakanin. Wasaaradda Dhalinyarada Isboortiga sidoo kale iyadana dhalinyaro kama aysan gaabinin, laakiin juhdiga ugu weyn aan gelinay 5 sano ay wax ku xareysnaayeen Etoobiya.
Indhaha Soomaalida oo idil waxay ku sii jeedaan magaalada Tokiyo ee dalka Jabaan, halkaas oo uu Cali ugu qaybgelayo tartanka orodka 1500 ee mitir ee ciyaaraha Olombikada adduunka. Orodyahankan ayaa horay u gaaray laba finaal oo tartamo waaweyn ah, waxaana ka mid ah ciyaaraha African Game oo lagu qabtay Congo Brazzaville iyo ciyaarihii Islaamka ee ka dhacay dalka Azerbaijan. Cali waxaan u rajaynaynaa guul uu u soo hoyo qarankeenna.
Walaal, waa lagu soo garab taagan yahay, ducaan kula soo garab taagannahay dhammaan dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed way kuu soo ducaynayaan. Adina waxaan kaa rajaynaya inaad guul noo soo hoysid insha Allah.
Mahad Shariif Jilcow, Muqdisho Cable Sports.